Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka bandhiga kulamada oo alaaba aynu diiradda ku saarno natiijooyinka kala duwan iyo dhacdooyinka laga diiwaangeliyey kulamada xiisaha badan ee ka dhacay horyaalada kala duwan ee caalamka. Sidoo kaleeto kulamada xiisaha badan ee laga ciyaarayo horyaalada kala duwan iyo tartamada caalamiga ah ayaad barnaamijka kaga bogataan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo guul muhiima gaartay, iyagoo sii dheeraystay hoggaanka horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta ee The Gunners-ka oo iyana guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta Leeds United, iyagoo sii adkaystay kala sareynta kaalinta afraad ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kooxda kubadda cagta ee AC Milan oo habeennimadii xalay ahayd samaysay comeback, iyagoo hoggaanka kala wareegay naadiga cadowtooyada weyn ee kala dhexaysa Inter Milano. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan kulankii xalay ee Derby Madrid, Real Madrid oo lagu durduriyey ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhowaada barnaamijka. Wacan oo wanaagsan mar kale. Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka bandhiga kulamadan waxa uu noqonayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa guul weyn ka gaartay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo ay ku qaabileen hoygooda Etihad Stadium. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City oo fursad weyn u haysatay inay sii dheerayn karto kala sareynta hoggaanka horyaalka Ingiriiska ayaa galabnimadii shalay ahayd waxay soo dhoweysay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City wax badan kuma aanay qaadan goolka koowaad, waxaana ay la yimaadeen daqiiqadii 19aad. Xidiga Raheem Sterling ayaa shabaqa gaaray. Manchester City oo inta ugu badan haysay maamulka ciyaarta ayaa goolka labaad la yimid daqiiqadii 38aad, waxaana u dhaliyay daafaca Aymeric Laporte. Waxaa goolka saddexaad sii raacsaday xidiga lagu magacaabo Rodri. Raacahan rafka ah ee reer Spain ayaa 3-0 ciyaarta ka dhigay. Dhammaadkii ciyaarta laba gool oo deg deg ah ayay Manchester City raacisay hoggaanka ciyaarta, waxaana u dhaliyay daqiiqadii 90aad xidiga daayarka ee Phil Foden loo yaqaano. Dhammaadkii ciyaarta 90-ka oo daqiiqada dheeri ay raaceenna Raheem Sterling ayaa ka dhigay 5 gool iyo 0, isagoo ku yidhi xidigaha Newcastle United, "Bye bye, tani waa maalinteeniye." Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal The Gunners-ka ayaa guul muhiima ka gaaray nadiga kubadda cagta ee Leeds United. Ciyaar ka qabsoontay gegada Emirates Stadium ayay Arsenal si weyn u quudareynaysay inay sii xoojiyaan kala sareynta kaalinta afraad ee horyaalka Ingiriiska. Xidigaha uu hogaamiye macalinka reer Spain ee Mikel Arteta wax badan kumaanay qaadan goolka koowaad. 5 daqiiqo oo keliya ayay ku qaadatay inay shabaqa kooxda Leeds gaaraan, waxaana dhaliyay xidig lagu magacaabo Edward Nketiah goolka koowaad. Shalay galab waxay si gaara ugu ahayd xidiga Edward Nketiah, isla 10 daqiiqo markay maraysayna 2-0 ayuu ka dhigay, isagoo dhoosha dambe ka qosli yidhi taageerayaasha iyo tababaraha kooxda The Gunners-ka. Dhammaadkii ciyaarta ayay kooxda kubadda cagta Leeds United la timid gool madiya, waxaana u dhaliyay xidiga lagu magacaabo Diego Llorente. 2 halkaas ayayna kusoo idlaatay. Horyaalka Ingiriiska kala sarreyntiisa waxaa sii dheeraysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City, iyada oo ku hogaaminaysa saddex dhibcood. Waxa ay leedahay 86 dhibcood. Kaalinta labaad Redska ayaa fadhisay oo habeennimadii dhoweyda iska dhumisay fursad weyn oo ay hoggaanka si ku meel gaara u qaban lahayd. 83 dhibcood ayay leedahay. Chelsea ayaa saddexaad fadhisay, 67 dhibcood ayay leedahay. Waxaa kaabiga ku hayso hal dhibic keliya ka dambeysa kooxda kubadda cagta ee The Gunners-ka oo iyana leh 66 dhibcood.
Dhanka kaleetana, kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa habeennimadii xalay ahaa waxa ay samaysay soo laabasho cajiib ahayd, iyadoo gaartay guul muhiim ahayd. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaa fooda dartay kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona, ciyaar ka dhacday garoonka kooxda kubadda cagta ee Hellas Verona. Naadiga kubadda cagta ee Milaneska ee AC Milan ayaa lagaga naxsaday goolka koobaad qaybtii koobaad ee ciyaarta. Wax badan kuma qaadan xidigaha Hellas Verona, iyagoo dadaal xooggan ugu jiray inay joojiyaan wiilasha dardarta ku socda ee AC Milan. Goolka koobaadna waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo David Veroni oo Hellas Verona u ciyaara. Milanku aad bay u dadaaleen qaybtii koobaad. Dhammaadkeedii daqiiqadaha dheeriga ahaa waxaa goolka rajo soo celinta u dhaliyay AC Milan xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali. Markii dib la isugu soo laabtay wax yarun kadibna, mar kale Sandro Tonali ayaa hoggaanka Milan farta ka saaray, isagoo ka dhigay 2 gool iyo gool. Dhammaadkii ciyaarta, xidiga waayeelka reer Talyaani ee Alessandro Florenzi ayaa ka dhigay 3 gool iyo 1 86 daqiiqa marka ay saacadu dul joogtay. Kala saraynta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayay sidaasi ku dheeraysatay naadiga kubadda cagta AC Milan, iyagoo tagay 80 dhibcood. 2 dhibcood oo keliya ayay u jiraan naadiga Inter Milano oo iyaga kaalinta labaad la fadhiya 78 dhibcood. Kaalinta saddexaad ee kooxda kubadda cagta ee Napolitano ayaa ku fadhisa oo iyadana rajo weyn ugu jirta inay kaalinta labaad soo ciriirsato 73 dhibcood. Kaalinta afraadna Juventus ayaa ku jirta oo sanadan dardartii iyo dadaalkii xoogganaa ee lagu yaqaanay hanashada horyaalka Serie A-da gabtay, 69 dhibcood ayay leedahay. Dhanka kaleetana, kulankii xiisaha badnaa ee sida weyn looga dhur sugayey ee horyaalka La Ligaha, labada koox cadowtooyada soo jireenka ah ee ka dhexayso ee kala ah Atletico de Madrid iyo Real Madrid ayaa waxaa guul weyn hanatay naadiga uu hogaamiyo Macalimu Simeone, iyagoo deriskooda ku dubtay 1 gool iyo 0. Qaybtii koowaad ee dheesha, xidiga lagu magacaabo Yannick Carrasco, garabka reer Belgium, ayaa 1-0 ciyaarta ka dhigay. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo goor horeba hanatay horyaalka La Ligaha ayaa dadaal badan u gashay sidii goolkaasi usoo gudi lahayd, balse Atletico de Madrid, sida lagu yaqaano, waa ciyaartooy inta badan ciyaara taatikada loo yaqaano jugta iyo jangalafta ama raacid weliba raf ah. Real Madrid ayaana lagu dhameeyey 1 gool iyo 0. Guud ahaan ciyaarta ayaana kusoo idlaatay 1-0 kaasi. Haddaynu fiirino kala saraynta horyaalka La Ligaha, waxaa goor horeba hanatay nadiga kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid 81 dhibcood. Bye bye horyaalka goor hore ayay la hoydeen. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta ee sida weyn u xafiiltamaan ee Barcelona, iyadoo iskale 69 dhibcood. Nadiga kubadda cagta ee Sevilla ayaa saddexaad fadhisay iyadoo leh 65 dhibcood. Atletico de Madrid ayaa kaabiga u haysa, iyagoo guushii xalay ay kaga dhignayd in ay tagaan 64 dhibcood. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka bandhiga kulamada oo idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariiska. Intaa ku kulmi doono barnaamijkan kiisa kale, waxaan idinkaga tegayaa nooli kulane.